Soo dhawaada saaxiibadeeda. Waxaan joogaa magaalada Göteborg ama Gothenburg ee wadanka Sweden. Maalmo shaqa ayaan u joogaa. Waxyaabaha la kulmay ayaa rabaa inaan hal iyo labo idinla wadaago hadduu Alle idmo. Waxyaabaha wadamadan Scandinavianka lagu magacaabo ee Yurubtan dhibaatada ugu badan ee dadkan cadaanka iyo Swedishka oo kale ama Soomaalida xataa ee halkan joogto oo kale, waxyaabaha aan ku arkay ayaa rabaa inaan idinla wadaago hal iyo laba ka mid a. Waxaa ka mid ah xanuun marka Soomaaliya la joogo dadka inta badan aqoon badan u lahayn ama laga yaaba in siyaabo kale dadku xataa ay u isticmaalaan ama magac kale ula yaqaanaan oo kale. Waxaa ka mid ah xanuunka depressionka loo yaqaano. Xanuunkaas waxaa la lahaa niyad jab marka af Soomaaliga lagu dhaho ama la turjumo af Soomaali, ama murugo ama niyad jab. Waxaa rabaa laba qiso oo ka mid ah oo aan la kulmay inaan idinla wadaago hadduu Alle idmo. Laba qof ka mid a dadka qaba xanuunkaas oo aan la kulmay, sheekooyinkii ay igu sheegeen, dhacdooyinka iyaga ku dhacay ayaa rabaa inaan idinla wadaago hadduu Alle idmo. Mid ka mid a wuxuu ii sheegay xanuunkan inuu hayay muddo badan xanuunkaas uu hayay. Hal qisa ka mid a ayaan ka note gareeyey. Wuxuu ii sheegay habeen habeenada ka mid a in xanuunkaas uu hayay, habeenkii markii the last la gaaro uu seexan rabo oo kale, inuu jiifto oo rabo kale. Waxaa jirto habeen habeenada ka mid a markii the last uu marayo inuu seexda rabo, waxaa dhacday in waxaa u baahda uu dhahay zuuli oo kale ama musqul oo kale. Dan waxaa dareemuu dhahay inaan wareerayo oo kale, socon waaye. Kadib waa kici waa uu dhahay, waa socon waaye, waxaan dareemay inaan wareerayo, xanuun hayo. Dan wuxuu dhahay waa seexday. Markaa seexduu dhahay waxaan dareemay lugahayga qabow ka dareemuu dhahay, inaan isla hadlo, sheekaysto, oo sababta caawa aan u socon waaye ee aan zuulida u aadi waayo waxay ila noqoto dhahay xanuun aan weli isku arkin. Dan waa weydiiyey kadib, waxaan dhahay maxaa dhacay? Way adkeyd inuu ii sheegay, balse uu ii sheegay. Wuxuu dhahay lugihii qabow ay noqdeen uu dhahay, waxaan isku dubay busto. Waddamadan aad uu qabow u yahay, inkastoo xilliyada qabowga hadda la galaayo. Wuxuu dhahay waxaan hugsaday busto. Bustaha markaa hugsaduu dhahay waxaan ka dareemay lugahayga hoose qabow inay yihiin. Maxaa maqlo dhahay dadka markay dhiman rabaan in lugaha qabow ay noqonayaan. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhaca uu dhahay habeenkii oo dhan waa soo jeedo dhahay, 8 saac ay ahayd qisada markay igu dhacayso. Siduu ii sheegay waa soo jeedo dhahay marka ilaa ay subaxda 5 saac. Sabab maxaa u soo jeedaan dhahay? Wuxuu dhahay lugahayga qabow ay noqdeen oo dhahay, awal waxay noqon jireen kuleel. Qabowgaas waxaan ka shakiyey inaan dhiman rabo, macnaha caaw inaan dhiman rabo. Habeenkii dhan waan soo jeedo dhahay. Maxaa sabab? Waxaa ilaalina dhahay malag, macnaha inaan dhiman rabo u maleeyaa dhahay, waa cabsanaa, waa soo jeedaa. Haddaan hurdo wuxuu dhahay waxaan ka cabsanaa inaan dhinto. Waxaan la kulmay dhakhtar aad u fiican oo ka imaaday Norway. Halkan ayuu imaaday, casharo ayuu bixinaya oo ku saabsanaa depressionka. Waan u sheegay arrintii, talooyin badan uu siiyey, warbixin badanaa ka diyaariyey, dhawaana daawan doontaan hadduu Alle idmo iyadoo muuqaal ah. Then habeenkii wiilkaas dhalinyarada wuxuu ilaalinaya habeenkii oo dhan malag, oo waxyaabaha cajiibka aan ku arkay magaaladan. Ma seexanoo dhahay, waxaan iska ilaalinaya habeenkii inaad dhinto, haddaan hurdo inaad dhimanayo aaminuu dhahay. Waa waxyaabaha casharada ku jira depressionka looga hadlo kale. Tan labaad waxay ahayd iyana mid ka mid a gabdhaha waddankan ku nool, iyadana ii sheegtay, waxay tiri habeen habeenada ka mid ah waa xanuunsaday tiri, xoogaa waxaa dareemay depressionka inuu ahaayo oo aan isla hadlaayo teleefonkii, kombyuutarkii iyo teleefonkiisa ugu mashquulsanaya tiri. Markaan raba inaan seexdo waxaan daartay quraan, qur'aanaan daartay dhahay. Qur'aankii marka ugu dambeyso waa daminaya soo maha markaas seexanatid, ilaan teleefonkii wuxuu ka daaran yahay YouTube-kii, teleefonki wuxuu ka daaran yahay internetka open ku ah. Inay seexatay rabtaa, haddee seexato teleefonka daaran ma seexan karto, waayo internetkeeda furan, Facebook, WhatsAppkii, Viberkii aa u furan, waxay ka baqaysaa in la soo waco. Then wirelesska inay xirto ayuu ku kalifaa. Way xirtay. Markii xirtay shaydaanka muxuu dhahayaa? Sida ii sheegtay, qur-aanku waa damise, ka waran hee, Hadda waa soo jeedaa, ma daminno, waa cabsaday tiri. Marka qisada waa aada ugu naxay runtii. Haddana waxay tiri Qur-aankaa daartay. Markaa daartay, aayad ka mida aayadihii Qur-aanka anoo qaylinayo akhrinayo lasoo toostay dhahday. Okay, maxumo markii lasoo toosatay, waxay dhahday habeenkii oo dhan waxaan aaminay haddaan hurdo inaan waalanayo, maadaama anoo qaylinaya soo kacay habeenkii dhan. Waxay tiri marka waa difaaca ku jira, waa soo jeedaa, waxaa ilaalinaya tiri haddaan seexdo inuu igu dhaco inaan waasho. Waa soo jeedaa tiri habeenkii dhan, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa. Waaga igu baryay tiri. Subaxdii dhakhtar ma lama xiriirin, waalid lama wadaagin, saaxiib lama wadaagin, familka qeybo kale lama wadaagin. Dadka cudurkan qaba inta badan dhibaatada ay la kulmaan waxaa ka mid ah qofka inuusan sheeganin. Hadduu sheegto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in la daweeyo, in saaxiibadiisa ay ogaadaan, in uu helo dad mataqaanaa caawiyo oo la taliyo oo daawooyin siiyo. Wax xun ma ahan, laakiin dadku haddee sheegto waxay ka baqaysaa marka in la midib koro, la caayo, lagu sheekaysto oo la dhaho hebel depression uu qaba. Laakiin mostly waddamadan reer galbeedka inta badan cadaanku way qabaan, balse saaxiib ay leeyihiin. Inta badan Swedishka oo kale waxay dhahaan guryaha marka subaxda hurdada laga kaco albaabada hala furo. That's why gurigan wuxuu qaadanayaa hawo. Haddii albaabada la xiro oo qofka albaabada uu guriga ku jiro, way ka wacyigeliyaan. Waxay dhahaan dhallinyaradoo kale baxa, magaalada aada, gym gala, kubad ciyaara. Laakiin hadduu qofka guriga ku jiro kale, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah qofka inuu isla hadlo, oo telefonkiisa ku mashquulo, computer ku mashquulo, inuu isla hadlo. Mararka qaar way dhacdaa. Qof dad kale qaarkood waxay ku leeyihiin waxaa rabaa inaa ooyo kale, hebelow hee. Waxaa arkay qof Swedish oo banaanka inta istaaga qaylinayo, aad u qaylinayo. Waxaa ku dhacay depression ahaayo. Hadduu ooyo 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 wuu fiicnaanaa. Soomaaliya ma aqaan, dadka qaar waxay u isticmaalaan waxyaabaha jinnigoo kale iyo waxyaabaha dadka ka dulqeyliyo oo kale, balse dhakhaatiirtu way diidaan. Runtii qisooyinka aan la kulmay magaaladan Göteborg aan kala kulmo kale ayay ka mid ahayd. Runtii Soomaali badan oo xanuunkaas qabtana way jiraan. Dadku ma ogolo inay sheegtaan in laga daweeyo, ma ogolo. Hadda waxaan la kulmay qaarkood dhalinyaro NGO ah oo u ololeeya dadka xanuunkaas qaba, wacyigeliyo, waaniyo, wacdiyo, talooyin siiyo, dhakhaatiir la kulansiiyo. Hadda dhakhtar waa la kulmay, qof u ololeeyana waa la kulmay, qof xanuunka uu ku dhacay waa la kulmay, laakiin qisooyinku kuu sheegaa ma ogola inaad wareysatid, inuu soo muuqdo. Waxay dhowaan insha Allah waa idinla wadaagi doonaa warbixin arrintaas ku saabsan aan ka diyaariyey safar aan ku imaaday Sweden, gaar ahaan magaaladan Gothenburg. Dhalinyaro badan oo saaxiibadeeda way la soo xiriireen, way weydiiyeen talooyin. Warnino Zakariyo, arrintan aa sheegtay anaa isku arkay, waa qabaa, laakiin ma aaminsani, maxaa sameeyaa, maxaa igula talinaysaa? Qaarkood waxaan siiyaa dhakhtarka lambarkiisa, waxaan ku dhahaa tore qofkaas hebel waa nin dhalinyaro ah, waxaa rabaa inaad tala siisid, fadlan wac dhakhtarka, taluu siinaya. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay ahaan inay u badan yihiin dadka 20-ka ilaa iyo 28, 30 wix ka badan. Waxa keenayana ay tahay qofkii markaas murugoodan, waxa keenaya qofka markaas wuxuu u baahnaa inuu waayo. Arday hadduu ahaa, casharada qaar ku adkaadeen, hadduu ahaa qof noloshu ku adkaatay noloshu, haddii uu ahaa qof xaaskiisoo kale ee ka dhimatay, ama qof qofuu jeclaa oo kale waayo oo kale, qof noloshu hay ku noolaa ee low noqdo oo kale. Marka insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa warbixin arrintaas ku saabsan oo dhammaystiran goordhow. Dad badan oo arrintaas ku dhacdayna waa la kulmi doonaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaa qof walba oo xanuunkaas qabana in caafimaad deg deg waa la siiyo. Aad mahadsantihiin.